Iyo Timacadde waa laba nin oo tol ah, waa laba nin oo siyaasiyiina, waa isi saluugi karaan, siyaasadooda isdiidi kartaa, isku si waxuma arki karaan, waa isdhaliili karaan, ama idaacad waxay isu mariyeen ama si hoose waxay isu dheheen. Xaashaa wujuud, in dhexdhexaad loo ahaado baa muhiim ah. Haddii lala kala safanayana, qof kastaa uu qofku markaa la aragtida yahay uu dhinaca ka raaco. Laakiin wixii wax ka duwan baa yimi. Cabdirashiid maanta hadduu hadlayba hareeraha laga galay. Timacadde weli uma soo jawaabin hadalkiisii iyo eedayntii maanta loo soo jeediyey, wax kama soo dhihin. Dad baa hareeraha ka galay, qabiil baa lagu beegsanaya inuu Warsangeli yahay. Xaashaa lilaahi, taasi nama qabato. Shalay doraad, shalay ka kaalay, doraad bay suldaanka taagneyd, suldaankii duubka weynaa, boqoradda Ingiriisku biladiisa inta haysan weyday baa inta calameed saa ugu tuurtay baa la iska lulay, wixii la rabo la dhahay, saasuu yeel kan weeye, waa ku aamusay, waa ka soo degtay. Shalay bay noqotay Shiino Culayo caan caan dhalay ah baa cay meel kasta loola soo fariistay. Anigaa lahaa daaye, ka daaye cay, anaa u caana, wixii la rabo ha laysoo saaray. Nin durbaanta bay ilaaq dalbay, anigaa halkaa imi. Maantay taagan tahay guddoomiyihii baarlamaanka qabiil. War muxuu bi'iyey ninkii shalay soo eedeeyey inuu iska difaaco u jawaabay oo intuu yiri in la mida yiri maaha eh, maxabad buu ula tegey, ma xolada buu ula tegey, ma meel buu ku weeraray, ma nasabeeyadiisu wax ka sheegay, ma wax kalo? Waa maya, xaashaa lilah. Annaga marka bawayaalow dee Warsangeli wax ku buro ah garan mayno, wixii aan hagaranay hanaloo sheego. Halkaasaan maanta keenaynaa. Suldaanka waxaa lagu haystay halkaas dagaalka ka socda, waa ka aamusay. War meeshaas hadal uma baahnayn, hiil iyo hoo iyo hub bay u baahnayn. Intaba Warsangeli waa soo dhigay. Warsangeli dee suldaankaas baa odaygooda ah, wuxuusan ka raalli ahayn kama baxaan, xaashaa wujuud. Maalin dhexdaasoo guddoomiyihii iscasilayay Khaliif uu dad xusay baan halka imi, waxaan wareer dadkaa la xusay ilaa Hawiye la gaaray, maxaa tulo Warsangeli looga tegay haddii ummadoo dhan la xusaayey? Xaashaa wujuud, meesha waa joognaa, hal qofna Allaha ka dhigay, guddoomiyaha baarlamaankana Allaha ka dhigay, mid mana loo ku dari waayey. Ammaan baa la doonayaa, anagu ma ammaan baa cid ammaani karnaa? Warsangeli ammaan cidna kama rabo. Ammaan Warsangeli taariikhdiisa ugu filan. Reerka keliya ee Soomaaliyeed ee boqoradii Ingiriiska Queen Victoria iyo Queen Elizabethba ay bilada isugu dareen weeye Suldaan Maxamuud Cali Shire Sanwuluule, Allah u naxariistee. Maalintii Cadan ay Middle Eastiga wadamadii Ingiriiska maxmiyadihiisii ay boqorad Elizabeth isugu keentay oo xarigga ay halkaasaa u surtay oo ay biladaa guddoonsiinaysay oo Carabta iyo cajabtii cid kasta ay saa u foorarsanayso, xarigga u maraysay, saa intuu qabto seef saa ugu kala gooyey, isagoo saa u taagan buu maray. Boqoradda meesha cabaar bay sheegto saa u taagnay. Markaasay tahay orodiga qaado waxaaga, war dib dambe ha igu soo celinina. Haye, dadkaasaa nahay, amaan cidna ugama baahnin. Taariikhdayada waxaan galno, waxaan gudno, cid kasta oo Soomaaliyeed waa og tahay. Madfaxyadana waa taallaa. Meel aan tago madfax ku yaala oo aan taariikhda Warsangeli online wallaahi ma arkin. Baroor baan ku ahay, iyagaa iga badan. Wiil qaran baan ahay, Soomaali oo dhan jecel inuu isku wato, halkaa saarsado. Qabiil markay kasoo tagtana dee uma ceel qabo. Sodanadaa faca weyn, cabsi cabsida aad tirada taariikhda leh baa Ilaahay iga beeray. Ninna anuu halka ugama jaameeyo. Ninkii intaa igula coloobi lahaa haddii ninaan ciilaa i caaya, ninkii intaa igula heshiin lahaa walaal jira gacanta ii dhiibo, laakiin hebel baa nacaya ila nac, sidaasaan u hadlaya iila hadal, halkaasaan weerar ku ahayo isoo raac, xaashaa wujuud. Warsangelina saas hore loogama baran, aniguna u bilaabi maayo. Warsangeli dad wuxuu diidi karo diida, wuxuu doonayana aan haddii kuni ku dhimanayso cidi ka hor istaagi karin weeye. Maanta Cabdirashiid Yuusuf Jibriil bay timaaday. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa guddoomiyaha baarlamaanka. Annaga siyaasadda Puntland isagaa nagu matela. Aniga isagu isku aragti kama nihin. Anigu dastuurka in la furo raalli kama ihi, Deni ma taageersanin, laakiin isagu hay'adaha Puntland hay'ad ka mida oo sharci dejinta oo weliba tii ugu muhiimsanayda buu madax ka yahay, oo madaxweynaha dhashay, oo baarlamaanka maxaa ku dhaha golaha wasiirada ansixisa, oo senatarada iyo doorato, maxaa ku dhaha gacanta u taagta. Isku aragti ma nihin, laakiin siyaasadda isagaa igu matala. Haddaan arko in qabiil maanta lagu diidan yahay, xaashaa wujuud, de waa soo istaagayaa. Dhiigu biyo maaha. Maanta ninka isaga qabiilka ku diidaa beri aniga ma igu jeclaanaya? Waa maya. Qof kastaa wuxuu yahay buu aakhirka tegayaa. Nin kastaa ninkiisa ha noolaysto bay Soomaali maanta taagan tahay.
Marka waxa weeye, aniguna doqonteeda halkaasaan ku sidanayaa, horgalkayga hogaamiye ii ah, adigana ninkii kugu jiray baa maalin kasta hortaada ku bahadilaya oo waxaan kastoo dhahaya, adiguna maxaa ku dhaha, waxba igama oran kartid. Ta ma aqbali karno.